Xukuumadda maanta jirta ee uu hoggaanka ka yahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin madaxweyne, waad mahadsan tahay, golahaada wasiiradu way mahadsan yihiin, baarlamaanku wuu mahadsan yahay, xisbigu wuu mahadsan yahay.
Waxaan leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay adiga iyo xukuumaddaada iyo dowlad deegaanka, waana ku garab taagnayn, waana ku garab taagannahay.
Waxoogaa waan yar xishoonaynaa, dad qaylqayliya ayaan arkaynay. Dadka qaylyayana waxaan leenahay war wax waad heli doontaane, waad heli jirteen, waan aamusi jirro, waxaan dhihi jirray war barri baan wax heli doonaae. Sidii annagu aan u aamusi jirreen Ilaahay iyo xukuumadda uga warsugi jirray, idinkuna uga warsuga oo xukuumadda qaylada ka daaya.
Waxaan leenahay walaalayaal, baahida gobolaha la siiyey iyo kuwa aad u doonaysaan isku mid bay ahaayeen. Hadda ka hor gobollaha la bixiyey mudaharaad lagama qaadin. Walaalkaa waxa aad naftaada la doonaysay haddaadan la doonin, iimaankaagu kaamil maaha, nabiga yidhi sala allahu alay wasalam.
Madaxweyne Mustaf wuxuu maanta ku ammaanan yahay oo beesha Talamuga uu maanta madaxa ugu saaran yahay wax madaxweynayaal hore ku dhici waayey ayuu maanta asaga sameeyey. Aad buuna ugu mahadsan yahay.
Laba Caada Weyne, Hiil Weyne, Haar Cad, Dabakatuur, waxaasoo dhan annagaa habaysanaynaa. Bayaxow, Banwerweero, Cantalaale, waxaasoo dhan annagaa waxaysanaynaa. Dadkan Nairobi wuu u joogaa ma ogiye, halkaas geela saynta wuxuu u waraarinhayaa ama sasab la haliigeeyo ama bullaa la haliigeeyo.
Dhammaan waan u mahad celinayaa Ilaahay ka sokow dadweynaha meeshan isugu imaaday ka soo jeeda beelaha Tolomoge xafladda meesha maanta ku qabsanaya, xafladdaas oo ah xaflad mahad celin. Dhammaantiin waad mahadsantihiin dadka isugu yimid xafladdan ee danaynaya inay ka mahad celiyaan xukuumaddeenii sida ay maanta ma garanaysaa xuquuqihii inaga maqnaa qayb ka mid ah, iyadoo aynaan wada helin, haddana xuquuqihii aan lahayn qayb ka mid ah hadday inoo garatay, waan u mahad celinaynaa. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye addoomihiisa kuwa shukri naqa ayuu ugu jecel yahay. Marka in la mahad celiyo oo loo mahad celiyo dowladdii hadday xuquuqdeenna qayb ka mida inoo garatay, inaan u mahad celinaa loo baahan yahay. Waxaan u malanayaa jaaliyadda beelaha Tolomoge ee ka soo jeeda gobolka Qalaafe ee haatanna ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ee maanta xafladdan qabsatay. Runtii wax badan bay iskaga dulmanaayeen maxaa ahayd Qalaafe iyadoo aan gobol ahayn. Waxaan u soo joognay iyada oo runtii Qalaafe ay tahay meesha xudunta koobaad beelaha Tolomoge. Waxay ahayd saldhiggii koobaad beelaha Tolomoge asal ahaan ay ka soo jeedeen. Goday farac bay ku imaatay baan u malanayaa hadda oo beeshu ay degan tahay. Meelaha kale oo dhan oo hadda adduunka ay ka degan yihiin waa farac, laakiin asalkii meeshay saldhigga inoo ahayd, boqortooyadeennii hore asalka ahayd, meeshii lagu aas-aasay saldhigga u ahayd, waxaan u malanayaa Qalaafay ahayd. Runtii Qalaafe waa meel fog inagaga taalla, qalbigeenna meel fog bay kaga taallaa. Cid walba oo Qalaafe degtana run ahaantii waxay ahayd, waxaan u ahayn hooyo iyo saldhig, hooyo iyo aabbaan u ahayn. Waxaan u malanayaa Qalaafe ummad fara badan baa degta, ummadda faraha badan ee degtana hooyana innagaa u ahayn, aabbana innagaa u ahayn, innagoo ah beelaha Tolomoge ee ka soo jeeda gobolka Qalaafe. Runtii dadkaa jileec iyo jareer bale waxay inugula noolaayeen walaalnimo, deris wanaag, isjacayl, soo dhoweyn. Runtii welina waxaan ku soo dhoweyno mooyeene waxaan ku xumayno waxaan ma aysan dhicin. Runtii dadkii baa de waa la batay, deegaankiina wuu fiday oo wuu ballaartay. Dee magaalo Goday la yidhaahdo oo aan ma 60 sano hadda inay jirto, hadduu wax u dheeriyana wax yar u dheeryahay, yaaba dhalatay oo dee kililka oo dhan ba liqdayba, kililkii oo dhan ba liqdayba. Dowlad deegaanka magaalada ugu weyna, ugu populationka badan, iyadiyo Jigjigaa hadda tartamaya, laakiin u malayn maayo population haddii la yidhaahdo gobol ahaan la isku qaban lahaa intii marka hore gobolka isku ahayd.
Population cid ku gaartay inaysan jirteen baan u malaynaya, inay jirin baan u malayn. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaadna xukuumadda maanta jirta ee uu hoggaanka ka yahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin madaxweyne, waad mahadsan tahay, golahaada wasiiradu way mahadsan yihiin, baarlamaanku wuu mahadsan yahay, xisbigu wuu mahadsan yahay, dhammaan cid kasta oo idinkala qayb qaadatay sidii deegaamaynta loo dhaadhicin lahaa, loo daadejin lahaa, gaar ahaanna annaga gobolkayaga gobolnimo uu ku heli lahaa, ixtiraamkiisa uu ku qaadan lahaa, iyo ismaamul magaalada ayadana la siiyey magaalada Qalaafe ee gobolka caasimadiisa ah. Waan idinka mahad celinaynaa, Ilaahayna ha idinka jaseeyo. Waxaana leenahay xukuumadda waan garab taagannahay insha Allahu. Xuquuqihii kale naga maqnaa ayadana dowladda waan ka sugaynaa Ilaahay idamkiisa. Wax badaanoo afka kusoo koobi karin, waxoogaa waan yar xishoonaynaa, dad qaylqayliya ayaan arkaynay. Dadka qaylyayana waxaan leenahay war wax waad heli doontaane, waad heli jirteen, waan aamusi jirro, waxaan dhihi jirray war barri un baan wax heli doonaae. Sidii annagu aan u aamusi jirreen Ilaahay iyo xukuumadda uga warsugi jirray, idinkuna uga warsuga oo xukuumadda qaylada ka daaya, ha xukuumadda qaylada ka daaya oo dowladda yareen haysano yaynan iska burburinin. Xukun la'aan iyo xukuumad la'aan waa nolol la'aan runtii, dowlad la'aantu waa nolol la'aan. Waad arkaysaa walaalaheennii aan dariska ahayn, aan isku sinjiga ahayn ee Soomaaliyeed, waad arkaysaa baylahdooda iyo baahidooda iyo meeshay kala daadsan yihiin iyo dhibaatada iyo tahriibta iyo dhibka haysata. Intaa yaree kala dambaynta ah ayaa maanta marti meel walba laynoogu yahay, intaa kala dambaynta ah ee xukuumadda ee dowladda ee maaragtay aan haysano. Marka waxaan leeyahay maamulkeenna, dowladdeenna guud ahaaneed iyo mideenna gaar ahaaneeda hoose, labadaba garab baan u nahay. Innagu beesheennu macaarad laynaguma yaqaano, garab baan u nahay Ilaahay idamkiisa xukuumaddeenna iyo madaxweyneheenna iyo dowladdeenna iyo golihiisa wasiir, dhammaan garab baan u nahay. Waxaan leenahay wixii kale naga maqnaa madaxweyne, gacmaha weli waa inoo taagan yihiin. Waxaan kaa codsanaynaa xuquuqaha kale ee faraha badan eenan halkan kusoo koobi karin een tabayno inaad annagana insha Allahu aad noogu dari doonto. Dadka qaylyahayee walaalahee Soomaaliyeedna waxaan leenahay war qaylada hoosu dejiya. Madaxweyne, adiguna dadkaaga qanci baan ku leenahay.
Nahay gobolka Shabeelle wixii noo soo baxay ay dowladda xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiirihiisii iyo baarlamaankiisu ayna siiyeen yaan ka mahad celinaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa dhammaan wixii soo kordhay oo degmada kale ah ee walaalaha la siiyey ee Soomaaliyeed ee kale ee walaalahana ah ee sidaanadoo kale xuquuqdaa sugahayay wixii ay dowladdu usoo qaaday baan ka mahad celinaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa horumarka ay ku tallaabsatay xukuumadda madaxweyne Mustafa Cumar ee deegaanka, hadday tahay degmo iyo hadday tahay municipality iyo hadday tahay gobolba. Intaas waa tu guud. Gaar ahaan annaga waxaan haddaan beelaha Tolomoganahay ka mahad celinaynaa oon aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u leenahay waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tahay madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada iyo baarlamaanka iyo wasiiraha, gaar ahaan annaga kuwa dhinaca annaga iyo qoyskanaga ahaa ee gobolka cusub ee magaalada qadiimiga ah aan isleeyahay kilalka magaalo ka weyn oo ka da'weyn ma jirto ee Qalaafe la yaqaanay, ee adduunka iyadoo baadiye la iska wada yahay kilalku, dadku xoolo un iska wada dhaqdaan, ee badeecada iyo raashinka laga qaadan jiray loo soo safran jiray, maanta inay xuquuq ay sugaysay 200 sano ku dhadhowaad inay maanta hesho, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa uguna faraxsannahay. Waxaan ka mahad celinaynaa si gaara degmada Bayaxow, iyadana in fara badan iyo wakhti badan dowladdan iyo tii ka horreysay iyo dowladihii kasii horreeyeyba aan sugaynay in aana la siiyo degmadaas, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalinka maanta uu ku dhuftay, ahna meel istaraatiiji ah oo meesha aan isleeyahay maanta meel ka wax soo saar badan, hadday beero tahay iyo hadday dhinac walba tahay iyo hadday webi tahay iyo hadday barwaaqa sooran tahayba ma jirto gobolka ku taalla. Maanta iyadana inay degmadii ay agoonta u ahayd ee in badan sugaysay nala siiyeyna waan ku faraxsannahay, waanan ka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay adiga iyo xukuumaddaada iyo dowlad deegaanka.
Waana ku garab taagnayn, waana ku garab taaganna. Waan soo gaabina insha Allah. Waxaan ku soo gebagabaynayaa walaalaha annaga kilalka qaybo badanoo ka mida degan oo eedo fara badan u soo jeediyeen xukuumadda, oo qaylo badan social mediaha aan ka arkaynay, oo waxyaalahan manaasibayn dadka qaarkood ay ku hadleen. Waxaan leenahay walaalayaal, baahida gobolaha la siiyey iyo kuwa aad u doonaysaan isku mid bay ahaayeen. Hadda ka hor gobollaha la bixiyey mudaharaad lagama qaadin. Walaalkaa waxa aad naftaada la doonaysay haddaadan la doonin, iimaankaagu kaamil maaha, nabiga yidhi sala allahu alay wasalam. Waxaan leenahay berri baad heli doontaan idinkuna haddii Ilaah yidhaahdo, oo way isdaba socotaa, maalinba mid baa lagu dhawaaqi, waad heli doontaane idinkuna soo reebta dowladda taageera. Xukuumad wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan baa inoo joogta. Waad ogtihiin cadaalad fara badan baa la helay. Wixii horumar ah, man laa yashkur innaasa laa yashkurullah.
Waxaan is leeyahay dowladdan dowladda ka horreeyey baa soo maray dalka, xuquuqdii naga maqnayd ee badnayd wax yaroo ka mid aan maanta hele, horaan maanan helin. Waa ugu mahad celinaynaa dowladda, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo golihiisa wasiirada, baarlamaanka dhammaan waa uga mahad celinaynaa. Wasiiradana rag baan ku leenahay, salaadiinta reerkana ah, si gaar uu mahadsan yahay walaalkeen. Marka aad iyo aad baan maarata u soo dhowaynaynaa. Sidaa uu Sheekh Axmed sheegay, dadka buuqa hayana waxaan leenahay buuqa joojiya, buuqa faa'iido ma keeno, dib u dhac buu keenaa, takhalluf buu keenaa, khilaaf buu keenaa. Marka dowladda hala taageera. Annaga kolley ka Tolomoge ahaan iyo beelaha ka soo jeeday Tolomoge gobolka waxaa weeye Qalaafe aad baan u taageeraynaa, waa taageersannahay. Sideedabana waxaa weeye mucaaridnan maana lahaan jirin. Reerkan la yidhaahda reer Tolomoge reer magaclana waa ahaa, tayi iyo waxaa weeye manfacba wuu lahaa. Haddana biidni illaahi tacaala halkiisinbuu istaagi doonaa. Marka waan u mahad celinaynaa dowladda, xuquuqda annadii naga maqnayd qaybkeedana la siiyey aad baan ugu mahad celinaynaa. Welina waxaan leenahay ma gaadhin, xuquuq badan baa naga maqan. Madaxweynaha waxaan leenahay mas-uuliyaddii adigay ku saaran tahay, deegaanka maanta nin ku sarreeyana waa adiga. Kolka waxaa loo baahan inaad tallaabada horey u wado. Dhammaan waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr inta ka soo qayb gashay ee maanta shucuurtooda iyo dareenkooda muujinhaya. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay taageerada bogaadinta dowlad goboleedka ee kililka ah ee uu ka yahay madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan u malaynaa beesha hadda maanta meeshaa fadhido ee hambalyada iyo taageerada wadda waa beesha Talamuge. Markaan waxay gadaal ugu noqdo, beesha Talamuge dowlad kasta oy la shaqayso sideedaba waxay caado ku tahay oo lagu yaqaanaa mucaarad kuma noqoto. Maamul kasta oo markaa jiro iyo madaxweyne kasta oo markaa jiro ay la jaan qaadaa oy la shaqaysaa. Taana waxaa weeye beeshii horumar bay ku gaartay, alxamdulilah. Ee madaxweyne Mustafa waxaan u malaynaa maalintii la doortay iyo cagadan intaan ka warqabo dal iyo dibadda nin kasta oo Talamuga ah taageero ayuu u hayay, ama dibad ha joogo ama gudaha ha joogo. Waana dhaqankii iyo caadadii nagula yaqaanay inaan dowladda joogtaba markaa iyada aan la shaqayno. Madaxweyne Mustaf wuxuu maanta ku ammaanan yahay oo beesha Talamuga uu maanta madaxa ugu saaran yahay wax madaxweynayaal hore ku dhici waayey ayuu maanta asaga sameeyey. Aad buuna ugu mahadsan yahay. Haddii wixii aan sugayn oo xaquuqda aan u lahayn ayaa Ilaahay maanta subxaanahu wa tacaala ayaa arrintii aan helnay. Sidaas ayaan rabnaa markaa mahadda inaan ugu celinno madaxweynaha iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay.
Mowqifka meeshan aan u taagana waxa wahay mahad celin. Xaq annaga aan lahayn ayay dowladda noo garatay oon helnay. Ceeb ma aha in qabiil la siiyo maaragtay gobol la siiyo. Mustafa Cagjar, waad mahadsan tahay. Haddii Qalaafa waxaad xasuusatay sandaladii Tolomoge meeshii lagu as-aasay waa Qalaaf. Qofkii u malaynahayo in meel kale laga dhigahayo, maya, waa meeshaas. Marba haddii annaga aad noo keentay, Annagana waxaan ahnay waa halkaas laba caada weyne, hiil weyne, haar cad, dabakatuur, waxaasoo dhan annagaa habaysanaynaa. Bayaxow, Banwerweero, Cantalaale, waxaasoo dhan annagaa waxaysanaynaa. Dadkaan Nairobi wuu un joogaa ma ogiye. Halkaas geela saynta wuxuu u waraarinhayaa ama sasable haliigeeyo ama bulaal haliigeeyo. Marna Gaarisaan joognaa, marna waxaan joognaa Qalaaf. Madaxweyne, waad mahadsan tahay, xaqii aan kugu lahayn ayaadna siisay. Dhiilka waxoogaa baad noogu shubtay, walaalow noo buuxi haddana. Qofka qaylinaayo waxaad yeel madaxweyne agtaadu joogaayo, waxaad yeel adigana ka bari meesha aad degayso. Kii aa nala degana walaalow, sidaan u wada deganay aan u wada deganahay, qaylig ma laha. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Halkaan hambalyada waxaan kaaga soo diraynaa Nairobi. Waxa aadna siisaan annagana ku qanacsannahay, weliba noo kordhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay u mahadcelinayaan anigoo magacooda ku hadlahayo madaxweynaha kililka, Madaxweyne Mustafe, iyo golihiisa wasiirada iyo dhammaan intii kala shaqaysay gobolka la sameeyey ee loo sameeyey dadka deegaankaas ee ku dulmanaa in badan. Qalaafe way ka weyneyd magaalooyinka oo dhan keligeed iyo ma aragtay magaalooyin kale oo yar baaba ka jiri jiray dowlad deegaanka. Qalaafe marka waxay ahayd magaaladii ugu xaq lahayd markii horeba in gobol laga dhigo, laakiin maanta la gaadhay xilligeedii, alxamdulilaah. Marka Ilaahay baan ugu mahadinaynaa iyo ciddii ka qayb qaadatay ee u samaysay, annagoo ah jaaliyadda Tolomoge ee ku nool Nairobi iyo Kenya oo ka soo jeedo degmada Qalaafe, gaar ahaan haddana laga dhigay gobol, iyo degmada Bayaxow ee iyadana naloo sameeyey. Waan uga mahadcelinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay.
Sidaa la socotaan, shirkayna wuxuu ku saabsan yahay degmada cusuban oo soo korodhay oo Bayaxow la yidhaahdo, inaan ma aragtay dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama madaxweynaha iyo gobolka Qalaafe Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar inaan ooga mahad celinno shaqada fiican oo uu qabtay. Sidaa ogsoon tihiin, markuu ku yimaaday safarkii Nairobi, dadkii ma aragtay kala hadlay arrinta ayada ayaan ku jirnay. Wixii uu noo ballan qaadana ma aragtay uu noo oofiye. Maxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Intaa iyo in ka badanna waan kaa sugaynaa, maadaama jaaliyadda ayada oo beesha Talamuge meesha ay aad iyo aad ugu dulaneed maanta ma aragtay waa ka dhiidhisa hadalkaadii asaga ahaa. In badanna waan kaa sugaynaa. Annagana haddaan nahay beesha Talamuge, dal iyo dibadbo garabkaada ayaan nahay. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta ay taariikhda tahay 31 bisha toddobaad sanadka 2025 beesha Talamuge ay shir ku yeelatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirka oo ku saabsan mahadnaq ballaaran oo ay beesha u soo jeedisay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee uu hormuud ka yahay mudane madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, golihiisa wasiirada, baarlamaanka, xukuumaddiisa si guud. Waxaa halkan aan ka muujinaynaa garab istaagga xukuumadda, dhiirigelinta wanaagga, wada noolaanshaha iyo nabadgelyada dowlad deegaanka si guud. Waxaan ku boorinaynaa beesha Talamuge la shaqaynta maamulka iyo madaxdiisa. Waxaan sidoo kale beesha meel walba ay joogto aan ku dhiirigelinaynaa in ay nabadgelyada ay ilaaliyaan oo ayna ka hortagaan wax waliba oo shaqaaqa u keeni karo maamulka. Wabilaahi towfiiq.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada aasaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida.
Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.